Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga. Maanta waxaan ku faaqidi doonaa dowladda Maraykanka waxa ay black list waxaa la yidhaahdo ay rabtaa inay geliso mid ka mid a shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya ka shaqeeyo, kuwaas oo ciidamo hubeysan ka daabulo Baydhabo, islamarkaana geeya Balidoogle, kadibna ciidankaasi dad shacaba ay ku laayeen dagaal ka dhacay Yaaq Barweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaraddaas fariin ay dirtay oo ay ku codsanayso in ay raaligelin bixinayso iyo sidoo kale in ay dalbanayso in aanan la gelinin waxa loo yaqaano blacklist ayaan idiin haynaa. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa Koonfur Galbeed warqad ay ayadana u dirtay hay-adda maamusha civil aviationka adduunka iyo sidoo kale qaar ka mid a safiirada iyo dowladaha. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa dhibaato nagu haysa iyadoo adeegsanaysa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Warqadan Koonfur Galbeed ee dirtay ma ahan mid ay cabasho iyo dhibaato keliya uga hadlayso, ee sidoo kale waxay rabtaa inay ku badbaadiso dhibaatadii ay u geysatay mid ka mid a shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya ka shaqeeyo. Xogtaas oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa iyo faahfaahino ama qoraallo kasoo kala baxay Koonfur Galbeed, shirkadaas duulimaadka ka shaqeysa, nooca ciidamada ay qaaday iyo dhibaatada ciidamadaas ay geysteen, iyo xataa Maraykanka walaaca uu ka muujinayo Koonfur Galbeed tallaabooyinkii ay saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafa samaysay ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo bartayna YouTube ku xirnaa. Sidaa og tihiin, bilooyinkii lasoo dhaafay dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan una dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo kuwa deegaanka ah oo is abaabulay ayaa waxa uu ka socday magaalo la yidhaahdo Yaaq Barweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi qiyaastii waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa 20 qof, tiro kalan dhaawacay ayaa kasoo gaaray kadib dhowr maalmood oo siyaabo kala duwan oo gobolka uga dhacay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dagaalkaasi ka hadlay waxau Koonfur Galbeed ku eedeeyey inay ciidamadii dowladda ama deegaankaasi uu lahaa ee stateku lahaa inay ku weerareen dad shacaba, kadibna ay laayeen. Maraykanka ayaa qaaday tallaabo cajiib ah oo halis gelisay mid ka mid a shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya. Shirkadaas magaceeda ayaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago iyo digniinta loo diray. Maraykanka waxa uu digniintii ugu dambeysay oo ah fariin culus oo u diray shirkad lagu magacaabo Star Sky Aviation Ltd oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya ee ka shaqeeya localka ama gudaha waddanka. Waxa uu sheegay in black list waxa la yidhaahdo ama liiska qadka cagaaran lagu dari doono shirkaddan oo aysan mar dambe Soomaaliya iyo meel kaleba ka shaqeyn doonin haddii ay qaado ciidamo dowlad leedahay ama maamul goboleed leeyahay, kuwaas oo dad shacaba maalin kale lagu dhibaateeyo ama xog ama lagu laayo. Maraykanka waxau shirkaddan u sheegay iyo maamulkeedaba in ciidamo ay ka qaadeen Baydhabo oo ay ka dejiyeen Balidoogle inay ka qayb galeen dagaal ka dhacay Yaaq Barweyne, kadibna ay dileen dad shacaba, taasina ay tahay arrin ka soo horjeeda xuquuqda bini'aadanimada iyo sidoo kale degenaanshaha gobolka, lana aqbali karin in ciidan dowladeed ama kuwa maamul oo ay fan ku bixiyeen reer galbeedka in lagu laayo dad shacaba ama dagaal qabiil loo adeegsado. Shirkaddan ayaa ka soo jawaabtay warqadii uu Maraykanka u diray oo digniin ahayd. 2dii bishan Sebtembar ayaana ay dhibaatadaasi dhacday. Shirkadda Star Sky Aviation Ltd waxay warka ay soo dirtay ku tiri: Star Sky Aviation Ltd waa howlwadeen fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, kuna takhasustay jadwalka diyaaradaha, kireynta iyo adeegyada kale ee la xiriira ee duulimaadka ku saabsan. Kireysashada duulimaad 2dii bishii Sebtembar ee sanadka 2024 oo isaga kala gooshaya magaalooyinka Baydhabo iyo Balidoogle ee Koonfur Galbeed ayay fariintan qusaysaa. 2dii bishii Sebtembar ee sanadka 2024-ka waxaan helnay codsi ka yimid wasiirka amniga gudaha ee Koonfur Galbeed in shaqaalaha laga raro Baydhabo loona raro Balidoogle. Waxaana codsigan ugu jawaabnay si la mid ah sida aan ugu jawaabno codsi kasta oo kale oo nooga yimaada hay-adaha kale ee dowliga ah, iyadoo ujeedadu tahay in aan siino adeega kan ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee aan macaamiishayna siino. Duulimaadka ayaa qabsoomay isla maalintaas, waxaana ka soo qaadnay Baydhabo shaqaalihii uu ku jiray wasiirka laftiisa, waxaana geynay Balidoogle oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Warka xanta ah ayaa ka soo baxaya duulimaadkan oo ah mid aan waxba ka jirin. Star Sky Aviation Ltd kuma xirna koox siyaasadeed ama qabiil ka mid ah gobolka. Waxaan nahay shirkad duulimaad oo keliya oo hiigsanaysa inay bixiso adeegyada ugu wanaagsan ee aan siino macaamiishayna, iyadoo aysan jirin wax intaasi dhaafsiisan. Ma jirin xog qarsoodi ah oo xag amni ah Iyo mid siyaasadeed ah oo aan hore u haynay ama aan helnay. Haddii aan maalintan macluumaad hayn lahayn, duulimaadka ma qabsoomeen oo waa ka baaqsan lahayn. Aad ayaan uga xunnahay xaaladdan, waxaana isku dayi doonaa inta karaankeenna ah inaan sameyno baaritaan dhab ah mustaqbalka dhow ka hor inta aan la xaqiijin codsi kasta oo kiraysi ah. Waxay leedahay macnaha waxaan xaqiijin doonaa codsi kasta oo kiraysta ama dowlad nooga yimaada inta aanan codsigooda fulinin inaan xaqiijino nooca shaqada iyo waxa ay rabaan in loo qabto, si aan dib loogu laabanin qaladka hadda dhacay oo kale. Shirkaddu waxay qiranaysaa inay ciidamo qaaday, laakiin qoraalkeeda waxay ku sheegaysaa inay shaqaalo qaaday. Waxaana ku saxiixan madaxa fulinta shirkadda Star Sky Aviation, waxaana la ogeysiiyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Warqaddan waa tii ay soo dirtay shirkadda Star Sky oo kiraysa duulimaadyo. Ciidamo ayay Baydhabo ka qaaday, Balidugle ayay geysay. Ciidankaas ayaa dad shacaba lagu laayay kadib markii ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay Yaaq Bari Weyne. Koonfur Galbeed dhankeeda waxay dirtay warqad kale oo ay uga cabanayso hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Warqadaas waxay u eg tahay middan kale in lagu dubayo ama lagu duugayo, maadaama ay dhaawac xun u geysatay shirkad ka mid a kuwa duulimaadka Soomaaliya ka shaqeeya. Koonfur Galbeed warqadda ay dirtay waxay leedahay: hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee duulista hawada ka shaqeeya ee magacooda loo soo gaabiyo ICAO, dadaaladeeda dib u dhiska kadib dagaaladii waddanka ka dhacay, waxay door muhiima ka qaadataa xaqiijinta in si siman oo ay u dhan yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya u helaan adeega duulista hawada Soomaaliya. Xayiraadaha la saaray xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed waxay wiiqayaan dhexdhexaadnimada iyo mas-uuliyadda shirkadda hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, taasoo keentay halis siyaasadeed iyo faragelin toos ah oo ay dowladda federaalka u geysanayso mid ka mid ah hay-adaha qaranka muhiimka u ah. Dhaqanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku wajahan Koonfur Galbeed waxaan u qaadanaynaa mid aan la aqbali karin oo aan anshax ahayn, ayaa lagu qoray warqadan ka soo baxda Koonfur Galbeed ee loo diray hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, waa hay-adda duulista rayidka adduunyada iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya ka taageera dhinaca duulimaadka. Nidaamka federaalka waxa uu u taagan yahay inuu hubiyo dheelitirnaan iyo cadaalad, balse ficilada dhowaantan waxay si cad beegsi ugu yihiin Koonfur Galbeed, iyagoo xayuubinaya xuquuqda muwaadiniinta iyo xildhibaanada. Dhaqanka noocan ah waa mid halis ku ah midnimada Soomaaliya iyo wadajirka hay-adeed, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxa Koonfur Galbeed. Hay-addu waxay ugu baaqaysaa deeqbixiyaasha caalamiga ah sida hay-adda la yidhaahdo ICAO ee dhinaca duulimaadka ka shaqeysa, xildhibaanada Soomaaliya iyo safaaradaha caalamiga ah inay soo farageliyaan oo ay xaqiijiyaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ixtiraamto madax banaanida hay-adaha qaran sida hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Waxay ku baaqayaan in si deg deg ah looga hortago xayiraadahan iyo in la joojiyo faragelinta siyaasadeed ee mustaqbalka ee la xiriirta qaybta duulista hawada Soomaaliya. Qoraalkaas waxaa soo dirta Koonfur Galbeed, waxayna u dirtay hay-adda duulista rayidka ee adduunyada ama duulista hawada rayidka ee adduunyada. Sidoo kale beesha caalamka xubno ka mid ayay u dirtay, waxayna uga cabanaysay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed laga celiyey. Laakiin waxaa ka horeysay warqadan kale oo digniinta ah oo loo diray shirkadda SK, waa shirkadda Star SK Aviation Ltd oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee la kireeyo oo ay madaxdu ku safraan amaba agabyada saanada ciidamadu ay qayb ka taha lagu qaado. Sida caadiga ah, Yaaq Barweyne dagaalo ka dhacay ayaa dad shacaba lagu laayay. Dagaaladaasina ciidamo kuwa deegaanka ah iyo waxay u dhexeeyeen ciidamada Koonfur Galbeed. Waxaa laysku haystana waxay ahayd in dadka deegaanka ee Yaaq Barweyne dagaal la galeen kooxda Al-Shabaab, ka xoreeyeen magaalooyin iyo deegaano ay deganaayeen. Kadibna halkaasi waxay dhigeen bar control oo ay ku sheegeen inay ku hubin doonaan ammaanka deegaankii Al-Shabaab ay ka saareen. Laakiin Koonfur Galbeed waxay leedahay halkaas ciidamadeena ayaa degaya, halka markii hore aysan dhaqaale ku taageerin, siyaasadna ku taageerin. Markii Al-Shabaab laga xoreeyena ay rabaan inay Yaaq Barweyne tagaan, dadka maamulaan, kadibna ay halkaasi goob cashuur ay ku qaadaan ama isbaara ay dhigtaan. Intaas ayaa ugu muhiimsan wax laisku hayay. Maraykanka ayaase markaan go-aan ka gaaray shirkad dambe oo duulimaad ma jirto oo ciidamo ka qaadi doonto deegaan ka mid a Koonfur Galbeed, geyn doontana deegaan kale, iyadoo aanan Maraykanka iyo adduunyada kale lala socodsiinin, taasoo haddii dagaal loo adeegsado oo dad shacaba lagu dhibaateeyana cawaaqib xun ay ka dhaxli karaan.
Falqayntii maanta ee bandhiga SYL intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Qodobkan ayaa ugu muhiimsanaa oo aan ku dul istaagaynay. Adigana aragtida qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, muuqaalkana asxaabtada la wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsanta.